Agaasimayaasha warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen is-hor istaag lagu sameeyey wariyaasha, kaasi oo ay ku sameeyeen guddiga doorashooyinka, islamarkaana loo diiday inay tabiyaan khudbadaha madaxweyneyaasha, musharax madaxweyneyaasha Soomaaliya. Islamarkaana waxaa la sheegay in wariyaasha qol lagu xareeyey, qolkaasna shaashad dhala ah loogu shiday, islamarkaana la dhahay halkan ka tabiya. Qaar ka mid ah agaasimayaashan oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan ragga sidaasi sameeyey oo ku jira guddiga doorashooyinka, islamarkaana ah xildhibaano.
Fursadda aan annagu siinay oo maanta uu xildhibaan ku yahay inuu wiilashii uu adeerka iyo aabbaha iyo awowaha uu ahaa inuu ku jeejeeso inta u yimaado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaa la mida saaxiibkeen oo aana aad u jeclayn saakay maanta inaan wax ka sheegno, laakiin aanu ku qasbannahay inaan xasuusino meeshuu ka yimid. Waa macallimu macallin dhallinyaradii shalay aada hoggaaminaysa waa kaa sheegteen. Haddii barasharku hayana bannaanka soo istaag, haddii uusan ku hayna wixii lagaa sheegto walaal iska dhaqan ku leena. Kaama filayn, wiilashuna kaama filayn waxa ay noo soo gudbiyeen. At least waxaan filayna inaa inta u timaado tiraahdid, waraani culaysa ay haysta, waxaad rabtiin waa idinla rabaa, laakiin culaysaan haysta. Laakiin sida ay noo sheegeen kulligood way kaa sheegteen. Waxaan leenahay marka annaga wakhtigeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan dalkan gelino diyaara u nahay, laakiin in nala ku tacadiyo oo dhowr iyo toban qofoodoo meel ku xiran ay annaga yacni inta naga xanaajiso ay masiirka ummadda inaan wax u dhinna ay ku talagaleen ma samaynayno. Ayagaan xisaabinaynaa, waa idin xisaabinaynaa. Waxaan rabnaa labada guddoon, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoonkiisa iyo guddoomiyaha aqalka golaha shacabka, labadaba waxaan idin leenahay doorashada dhici doontaa Axadda waa ka fiirsan doonaa, ciddii godobta naga gashan waa la xisaabtami doonaa. Haddaana arrintan waxba aan wax laga qaban, sax ma noqonayso meediyihii Soomaalida oo jidka taagan oo inay dalkooda u shaqeeyaan raba oo riski kasta qaatay inta qorrax lagu hayo la yidhaha qol gal ee dhaladan ka tebi, wax la aqbali kara maaha, damiirkuna ma oggolaanayo. Saaxiib yaal, muddo gooban aad shaqaynaysiin, muddada aad shaqaynaysiin ummadda la macaamila. Waxaa la yidhaha siyaasadda iyo beerta iyo aakhirada hal meel iska leeyihiin. Aakhira waxaa adduun ku tacbataad leedahay, siyaasaddan markaa qalinka hayso waxaa ku tacbataad leedahay.
Sidaan ogsoonnahay, 2012-ka iyo 2017-ka warbaahin walba oo dalkan ka diiwaan gashan waxaa loo oggolaa laba qofood iyo agaasimahooda si ay meesha u tagaan, xaaladda jirta ay u soo tabiyaan. Telefishinada qaar qof walba si gaaru lifekiisa u jeedsan jiray, dadku waraysan jiray, waxa uu soo tabin jiray waxa meeshaas ka jiro. Laakiin doorashadan waxaad mooddaa in wixii hore ee dalka ka dhici jiray ay gebi ahaanba ka duwan yihiin. Waxaa dhacday in annagoo guddi dhowr ah oo ilaa 10 agaasimo ah aanu tagnay aqalka sare, aan la kulannay guddiga doorashooyinka maamulaya, waxaan ka codsannay sida aan wax u rabno. Waxay noo sheegeen markaas in ay qorsheeyeen in gudaha aan la geli karin oo qol ku dheggan teendhada Afisyoone ay wariyaasha ku xarayn doonaan, halkaas ay u taallo dhalo ay ka soo tabin doonaan. Taa waxay kaga duwan tahay male wariyo walba inuu xafiiskiisa jooga oo dhaladiisa uu ka soo tabiyo, sababtoo xafiis walba dhalo telefishina live aan u daawanaynaa. Haddii wariyaha halkaas intuu aado qol lagu xaraynayo, xafiisyada intay joogaan aan dhihi karnaa halkan ka tabiya. Tii waan diidnay, waan u gudbinay dacwooyinkeenna. Waxay noo sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Keliya waxay noo sheegeen labadan maalimood khudbooyinka inay wax ku tijaabin doonaan, laakiin maalinta doorashada ay wax ka bedeli doonaan. Waxaad mooddaa in arrintii laga dhaga adeegay oo wax isbeddel ah oo muuqda oo wariyaasha loogu qabanayo aysan jirin. Arrintan dacwad ayaan u gudbinaynaa. Inay sidan dhacdo shaki badanay abuuraysaa. Ilaa xalay dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo murashaxiin ah xiriir nala soo sameeyey, dad fara badan oo gudaha ku jiro waxayna weydiinayaan sababta warbaahinta loogu ogolaan la'yahay inay gudaha ogolaan. Arrintan baaritaan ay u baahan tahay. In wariyaasha la yidhaahdo meel gooniyaa laidinku xaraynaa, dhalaa duubanaysaan, kaamira dhala duubaysa intee lagu arkay adduunka? Kaamiradu waa inay access u yeelataa murashaxiinta, waa inay access u yeelataa xildhibaanada, waa inay access u yeelataa bokiska oo lagu ridaayo Codadka si aysan wax dhiba u dhicin, sababtoo ah kaamiradan waa waardiye. Haddii meesha aan tagno xataa dad badan ayaa baqitaan waxay abuuraysaa inuu systemka xataa hagaagsanaado. Camera system ma dumisa, camerada system ay hagaagsaa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.